Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, caafimaad taama, nolol wanaagsan iyo farxad baan idiin rajaynayaa. Muuqaalkan waxaynu ku eegaynaa medical symptomskan ama astaamahan caafimaad ee ay qoraan researchyada iyo daraasadaha caafimaadka ee laga sameeyo dhinaca haweenka. Astaamahan caafimaadku waxa ay tilmaamayaan haweenaydu haddii ay xaalad caadiya ku jirto, xaalad dhaqaale ama xaalad duruufeed ama xaalad xanuun aanay ku jirin, oo calaamadahan lagu arko, inay calaamadahani ay muujinayaan haweenaydu inay tahay mid samaysa ficilka foosha xun ee bulsho ahaan aynu naqaano sigada. Bal calaamadahan ayaynu doonaynaa markaa inaynu muuqaalkan ku soo qaadanno. Calaamadaha waxaa ka mid a haweenayda oo lagu arko hamaahsi iyo habacsanaan saayida, haweenayda oo mar kasta la nool ama la isku dhigaysa sidii qof daalan, sidii qof hurdoonaysa, sidii qof aan hurdo ka dharkin, isla markaana ay ka muuqato maahsanaan fara badan. Haweenayda oo dhinaca activitygeedu uu aada u liito ama waxqabadkeeda iyo firinfircoonideeda iyo kartideedu ay hoos u dhacdo. Haweenayda oo muuqaal ahaan qayranta ama isbeddesha ama muuqaalkeedu uu sii rifmaayo, iyadoo aan waayin cunto isku dheeli tiran ama cuntada guriga lagu isticmaalayo ee guriga markaa taalla ay tahay cunto fiican, xaalad caafimaad oo laga walwalaana aanay jirin, ama markaa markay dhakhaatiirta ay u tagto aan la arkayn xanuunno ay qabto oo jidhkeeda ku jira. Haweenayda oo lagu arko inay tahay inta badan mid cadho badan ama cadho la nool. Astaamaha kale ee ay qoraan daraasadaha caafimaadku waxaa ka mid ah haweenkan inta badan ficilkan ku dhaca in lagu arko inay ahaadaan haween inta badan cidlada jecel ama iyagu isku qanacsan oo farxadda isi siinaya ama farxadda nafteeda siinaysa oo aan u baahnayn wehel iyo inay cid kale la joogto, oo gooni socoda oo bannaanka ama meel gooniya ama qol gooniya inta badan nafteeda kula shawraysa. Calaamadaha kale ee lagu arko waxaa ka mid a in haweenkani guurka ay ka daahaan ama aanay jeclaysan inay nin guursadaan, ama rabitaan nineedba inuu meesha uu ka baxayo, oo markaa aan la arkayn haweenaydii oo doonaysa inay nin guursato ama ay nin shukaansato ama ay nin la sheekaysato, arrimahaasina inay meesha ay kasii baxaan. Waxa kale oo lagu arka ama daraasadaha caafimaadku ay qoraan in haweenkani ay ahaadaan haween inta badan hurdo badan oo hurdadoodu ay saayid u badantay, gaar ahaan weliba xilliyada maalintii ee markaa dadku ay shaqaynayaan ama firinfircoonida lagu jiro inay hurdada ay dib ugu laabanayaan. Haddaba astaamahan iyo calaamadahan ayaa kuwa ugu waaweyn ee lagu arko ama lagu garan karo haweenka sameeya ficilka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.